Bismillah. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu isugu nimi halka kan macradkan maanta ee buugaga lagu soo bandhigay suuqa kan Rinkeby ee magaalada Stockholm. Afka Soomaaligu waxa weeyaan waa af hodana oo u baahan in dalkiisu siduu hodanka uga yahay uga faa'iidaysto. Qoraa fara badan baa wax ka qoray. Waxaa markaa afka Soomaaligu waxa uu leeyahay, horta afka Soomaaligu marka la yidhaaho af Soomaali wuxuu u kala baxaa hadal iyo sugaan. Sugaan marka laga hadlayo waa tix iyo tiraab. Tixdu waa wixii aan la xigan karin. Tiraabtuna waxa weeyaan sida sheekooyinka, mahmaahaha, kutubta la qorayaa waxay ka mid yihiin tiraabta ayay ka mid yihiin. Waa wax bilaabma, waa qayb ka mid ah dhinaca labaad oo ahay hadal. Hadalku wuxuu u qaybsamaa hadal quman iyo hadal qalloocan. Hadalka quman waxa weeyaan ka aynu doonayno in marka wax la qorayo loo qoro hadalka quman oo ah hadal si kasta hadalka si waa loo kala odhan karaa, laakiin markuu qoraal yimaado waxa weeyaan inuu noqdo wax raaca hab oo ahay salaynta habka. Salaynta habka markaa buugga kan mabaadi'da salaynta iyo kala dhigdhiga afka Soomaaliga waxa uu ka hadlayaa sidii qoraaga Soomaaliyeed hadalka si isku mida loo qori lahaa oo aanu qofna isagu si u hadlayo uusan u qorin, laakiin si qawaaniin salaysan oo si wada dhigan loo dhigo, si markaa uu hawl yaraado akhriska afka. Haddii taa la helo oo la isku raaco, waxa uu noqonayaa hadal leh dariiqo loo raaco. Bilmatel haddaynu soo qadanna imanka luqada Carabiga, intaasoo lahjadood oo kala jaada baa jira, laakiinse luqada asliga ah ee Carabtu siday u qoran tahay waxa weeye sidaa uu Qur-aanku u qoran yahay. Waa in la helaa afka Soomaaligana sidaasoo kale hab quman oo la isku raacsan yahay oo hawl yareeya, maxaan ku dhahaa, akhriska afka. Waxaa la odhan jiray berigii hore af Soomaaliga la qoray xidigta Oktoobar ayaa waxaa loo bixiyey Cari Dhamee. Cari Dhamee waxa weeye nin waliba siduu ugu dhawaaqay buu u qoraa. Dabadeedna waxa ay noqonaysaa inaad higaad inaad ku akhrido. Hadalka qumani waxa uu ka saarayaa markaad hadalka akhriyayso inuu noqdo waxaanad higaadinayn ee aqoon aad u leedahay aad ku akhriyayso. Sidaas markaa waxaa fududaanaysa akhriskii afka oo dadkii waxay isugu imanayaan qaanuun qura oo la isla yaqaano oo ahay afka rasmiga ah ee afka Soomaaliga oo aan markaa lahayn kaasa kaasa kaa iyo kaas. Tusaale ahaan haddaan imanka ma uusan odhan, ma uusan odhan, marka ma uusan odhanin iyo ma aanu odhanin, labadu uusan iyo aanan aanu labada waxa weeye laba xaraf baa la isdhaafiyey, aan iyo uu baa la isdhaafiyey. Marka haddii aanta hadday isku soo beegmaan laba shaqal sida aan, haddii imanka uuda la horraysiiyo oo la yidhaaho uu aan isma qabanayaan, waayo laba shaqal iskuma qabsanayaan. Waa in markaa meeshii aysa ay timaadaa oo aadna uusanaa tira uu san sa baad markaa meeshii soo gelisay. Ya marka afka Soomaaliga waa in la ogaadaa habka loo qoraya inuu noqdo habka quman, afka quman. Waa in la bartaa afka quman ee hadalka quman ee afka Soomaaliga.